Waxaan jecelahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo musharaxiinta xisbiga u taagan ee baarlamaanka iyo deegaanka labada doorasho isku sidkan, maadaama aanu ahayn aniga iyo rag badan oo halka jooga guddigii kala xulista. Cabdilqaadir uga guddoomiyahaba ii egmaday inaan kelmad ka idhaahdo processkii waxa weeye kala xulista iyo sidii ay ahayd. Waxaan leeyahay 13 xubnood baanu ahayn, xubin markaa maqnayd mooyaane. Waxaanu u fadhiisanay fadhiyo kala duwan oo aanu markii hore ku gorfaynay oo ku rogrognay shuruucdii iyo procedurkii ama habraacii loo marayey, oo ahaa mid uu dhigayo xeerka uu baarlamaanku ansixiyey, oo ah xeer nidaamiyaha loogu talagalay in loo maro, iyo sidoo kale xeer hoosaadka guddiga ay qorshaheeda iyo hanaankeeda u marayso. Labadaba waa isla garanay, waa la ansixiyey. Waxaanu kadib gudagalnay in loo gundadego xubnihii soo gudbistay, in la kala xulo oo loo gudbiyo waxa weeye inay qaarra u tartamaan baarlamaanka, qaarra deegaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee sida khayral caadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan, oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay Waddani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. Waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiibku siiyey, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana garataan in Ilaahay idiin qadaray nasiibkuna uu laydiin gartayna gudubtaan. Kuwa kale hadhay kama fiicin idin, kama aqoon badnidin. Intii hadhayna ee aanay u suurtagelinna waxaan leeyahay Ilaahay un baan qadarin. Processkana waxa loo maray process ee aanu ku dadaalay inuu fair noqdo. Ilaahu eexna ha nooga tegin baa Soomaalida odhan jirtay, aqoonna ha nagu cadaabin. Waxay aqoontayadu ahayd wixii aanu ka garanay, wixii aanu gacanta ku haynay, siday nala noqotay baa loo gudbiyey oo la isula gartay. Waxaan leeyahay xubnaha hadhay maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay macnaheedu maaha haddii aan laydiin garan inaad tihiin xubno ka liita kuwa loo gartay ee la doortay, laakiinse waana qadarka Ilaahay, waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen oo u garteen. Marka waxaan leeyahay ku qanca in mustaqbalka xisbigu dheer yahay, mustaqbalka dalkeenu dheer yahay, mustaqbalka iyo himilada ummaddeena aynu doonaynu xaqiijina ay intaa ka weyn tahay, oo aanay maalin iyo kursi iyo hal mara aanay ahayn. Qof waloo mabdi'iyan doonayey inuu xisbiga ka midho dhaliyo ama doonayay inuu qaranka himiladiisa xaqiijiyo, weli waddadu way socotaa, u sabiro, dhabar adeeg baan leeyahay. Intaa waxaan uga gudbayaa kelmadda ah ee xanuunka saf markaa ee horena laynoogu sheegay, oo aad iyo aad aad moodo inuu intan dambe u daran yahay oo culays badani ka muuqdo dalka. Waxaan leeyahay inta halkan joogtay reer Wadani iyo inta guud ahaan saxaafadda kala socotay reer Somaliland, ha la qaato taxadirka iyo tilmaamaha ay mas-uuliyiinta caafimaadku bixinayaan. Waxa weeye dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa iska qadar oo qadarka unoo daliishadaan. Nacam, muslim baynu, qadarka waa daliil, waynu aaminsanahay, laakiinse Nebi Maxamed baa la weydiiyey oo nin weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Awrkayga ma xidhaayo Ilaahay, awrkayga ma iska sii daaya, Ilaahay mau tala saartaa?" ayuu nebiga weydiiyey. "Maye, dabaro, markaa Ilaahay u tala saara," buu yidhi. Marka tala saarka iyo qadarka waa markaad asbaabta la timaado. Qof walowba ku dadaal inaad asbaabta la timaado, tilmaamaha caafimaadka qaadato, ku dadaasho. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, intayna bad qabtana Allah ka badbaadiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin hala dadaalo. Waxaan xukuumadda leenahay, waxaad moodaa in markii hore dareenka bulshada u soo jeeday oo xukuumadduna ay ahayd yacni ololihii iyo gadhwadeenkii, laakiinse waxaad moodaa iyadoo xanuunkii soo laba kacleeyey oo wave-kan dambe ama dabayshan dambe ay tii hore ka daran tahay, waxaad moodaa xukuumaddu inaanay madaxa kor u qaadin, inaanay dadaalkii loo baahnaa wadagelinin, inaanay aada ugu soo jeedinin bulshadii. Waxaan leenahay innagoo gacmaha is haysana, annaguna waa idinla qabanaynaa ee aynu bulshada wacyigelinteeda, ilaalinteeda, ka hortegeeda iyo waxuqabadkeeda isku dayno inaynu ka badbaadino aafada.
Waxaan ku horeynayaa siduu hogaamiyuu xusay hawshaa Kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta dad badan baa ka qayb galay oo gobolladooda wada jooga oo dabadda jooga oo har iyo habeenba u soo jeeday. Waanu u mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay ka qabteenna, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo hawl marka la qabto dee cid baa dhaawac soo gaadhaa, dhaawaceediina inaynu sidano oo raggaa wax tirsanaya ee maanta dee calafku siin waayey inaynu dhayanno oo aynu sidanno oo aynu xisbiga ku dhexaysanno. Iyo gabdhahaba waxay saxday codabaabaa, waxay saxday cida layaala ciddii dhacwa ka soo gaadhayba inaanu dhayanno sidanno ayaa loo baahan yahay, waajibkuna xisbigu saaran yahay. Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbi ah. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanaanu gaarsiinaynaa komishanka. Waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo 1000 qof iyaynu soo xulanaynay. Hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday talisyadu isugu xidhan yihiin. Marka saadkii wax walba loo dhammeeyo, talisyada imtixaanka laga qaadaa. Taliska guud siduu u xidhan yahay talisyada qaybaha, talisyada qaybuhu siday u xidhan yihiin talisyada guutooyinka, talisyada guutooyinku siday u xidhan yihiin talisyada ururada. Innaga waxaa inoo ah xarunta gobolka, degmada, tuulada. Ilaahay waxaan ka mara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inagu soo socotay. Xarunta dhexe ama taliska guud hogaamintuu leeyahay, haystana waxaa le inta kale. Taliska guud haddaan la hagayn oon macluumaadku hoos ugu imanayn, wuxuu qaadanayaa go'aamo khalada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaalgeli karo oo talisihii isku wada xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inagu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxa weeye waa kaa madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culse waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina imika inoo bilowday waa jihaad aynu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna inuu Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan. Waxaan sheegayaa oo la ii igmaday inaan ku dhawaaqo shirkii saddexaad ee golaha dhexe inuu sidaa inoogu xirmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.